Xasan Abshir, la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo shir jaraa'id uu ka qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Kenya ay ka soo hadgudbeen xuduudda Soomaaliya, taas oo uu ku eedeeyey dowladda Kenya.
Dhibaatada ka dhiidi ee shalay hadgudubtii hani hadgudubtii Kenya, dagaalka ku dhihi ee Beled Xaawo waa dagaal iyada unku xugno, dagaal sharafta Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya ka hayta ee in la ka dhaawac la fadow wali ku xugnaha. Mar labaad mar saddexaad ku ta'siiyey dadkii shalay meelo ka dhimaday oo dhalinyaradii meelo ka halgantay ka dhamaatay ka dhimadeen iyo horta muddo hor intaa siiyey. Wali kale waybu ahaa Ilaahay waybu intii ka dhaawacantay ama Ilaahay boogto ku dhacay. Horta Kenya waybu ahaa Soomaaliya hani xadgudubtii Kenya Beled Xaawo waybu ahaa Sooma ka tirsan Kenya ma ka tirsan Beled Xaawo waa Soomaali, Soomaaliya isku le. Dagaalka Kenya Soomaaliya ka hayto xadgudubka oo waybu ahaa lama ilaawaanka ee Kenya ka hayta ma in sheegay ma indigay horta in Kenya Soomaaliya wadankaana fara ku qaada. Soomaaliya isku le Kenya waybu ahaa Soomaaliya le Beled Xaawo. Kenya ma in sheegay inay wadan sheek ka hata sharafta Soomaaliya iyo karaamada ummada Soomaaliyeedna ilaalida derisnimada iyo muwaadinimada oo dhabteen iyo ilaalida. Kenya intaas aan ku digay, intaas aan sheegay. Anoo ka hadalow afka Soomaali, anoo ka hadalow waybu ah ummada Koonfur Galbeed afjo, anoo ka hadalow waybu ah dhammaan walaa dhalinyarada Soomaali anoo aan hadalow waybu aan sheegay Kenya iyo Soomaali daddarise walaal ow weli malhay lan Soomaali ee oo Kenya ka hadgudub malhay. Kenya hadgudub joogto ah oo heshood iyo sharaftoob aan lahayn muwaadinimo iyo dadnimo iyo wadaninimid iyo walaasbanka salaysanaana wada wayba waa Soomaaliya isku le xadgudubtiya Soomaaliya ka wed iniya dhaafta iniya roojida.
Shalay ayaa ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.